Gabadha wuu bartay gabadha, wiilka markuu dhahay, "Abaayo, luuqa igu imow, luuqa igu imow," uu dhahay, gabadha walaasheeda ay soo wadatay. Markii walaasheeda soo wadatay, ninka 29 nin buu diyaar asagana luuqa kale meelaa ku hayaa oo soo labadii gabdhood muxuu u hayay luuq oo waalan, saasaa ku fahmay. Ba gabdhihii haddii nool
Adi sheekada goormaa maqashay?
Aniga sheekadan maxaa ka maqlay? Naago Indian, Pakistani aa ka sheekeynaysaa ka maqlay.
Haa.
Ha, gabar naag Pakistani aa ka sheekeynaysay. And naagta Pakistaniga sida u fahmay maxaa waaye, hal gabar wiil bay la hadlaysay. Wiilka markay baratay way ka heshay. Wiilka muxuu dhahay? "Luuqa igu imo." Gabdhaha Soomaalida, aniga gabar Soomaaliyaan ahay, gabar markay nin rabta inay u imaato, gabar kalay wadataa, gabaray wadatay. Ninka meel oo la dhaho Las Canos, ani meeshaas ma aqaani, 29 nin.
Haa.
Haa, saasaa u maqlay.
Haa, maya, Ilaahay ha usoo gabdhahaas Ilaahay ha usoo Maaragtaye ha uu cawil celiyo gabdhahaas.
Gabdhihii Haa.
Gabdhahaas Ilaahay cadaaladooda.
Ilaahay xaqooda Ilaahay ha siiyo. Haddii waxaan dee ay wixii ay run tahay, gabdhahaas waxaan leenahay Fahima and Farax, justice for them baan dhahaynaa anaka yaa.
Aamiin. Marka loo yaro su-aalaa ku weydiinaa oo
Haa. Habay.
Ani dadkan maxay iga dhahaya?
kiiskaba haddaba naag Hindiya loo geeyey.
Aniga Oroma ahay, way iga xanaajinaya. Aniga Oroma ma ihi.
Abay, the comment sectionka waxba akhrin, iska dhaaf.
Aniga adeerkay Adeerkay a Orom. Okay, hey, aniga aniga Oroma ma ihi aba aniga waa kaaga sheekay.
Ha, may comment sectionka waxba akhrin, iska dhaaf.
Aniga Oroma ma ihi.
May dhib male abay.
Aniga Oroma ma ihi.
We all fiiri, we believe you, we believe you.
Iga aniga naxariista. Ani Soomaali Soomaaliya jeclahay.
May, maasha Allah abay, we believe you, don't worry about it.
Ha, aniga aniga Soomaali Soomaali.
Comment sectionka waxba akhrinin.
Abaay, gabdhaha may nool yihiin mase may dhinteen? Iiga sheekay waxaas storiga. Aniga saas ma ii dhamaanin.
Way nool yihiin, way nool yihiin. Way nool yihiin.
Okay.
Ah, way nool yihiin, way nool yihiin.
Alxamdulilah. Gabdhaha maxaa maqlay?
Gabdhaha way nool yihiin.
Gabdhaha maxaa maqlay? Trauma badan ay haystaan. Aniga traumaga badanaa maqlay.
Ha, maya, qofkii dhibaato soo gaarta trauma waa ku dhacaysaa definitely.
Naag Hindi ah.
Ha, waa run.
Faarax loo yaray.
Waa run.
Naag Hindiya loo geeyey kiiska gabdhahane oo gabdhaha kan masaakiinta nimanka cadaanka gowracaya ma Hindidina loo geeyey walaalay?
Faham, can you check?
Yaa sheekada waaba dhiindhiine. Habarta tan Hindida oo loo geenaya kiisaska Soomaalida, gabdhihii in romanti ahaan loo qaadayna Fahiima maa loo gudbiya habarta walaalayaalow?
Ha, ba aniga dad oo maxaa dhageysta oo dhahay gabdhaha ma noolo in gabdhaha way nool yihiin. So waxaasaa rabay gabadha inaa weydiiyo.
Way nool yihiin gabdhaha labada gabdhood Ninkooda soo
Ha, dad dad maxay dhahayaan? Gabdhihii way dhinteen, waa la toogtay. Dad maxay dhahayaan gabdhaha trauma ay ku nool yihiin? Aniga confirmationa meesha uu kusoo galay dad.
Abayo, gabdhahaas horta qof dhibaato ku dhacday obviously trauma waa haystaa, ma fahantay? Is no way inuusan haysaninin. Annaga waxaan dhihi karnaa so far booliiskii ayaa raggii haayaan. Is not 30 men, it's not 30 men, it's about 26 men, ma fahantay? Labaatan iyo lix nin.
Waa 26 iyo 30 isku mid ii yihiin.
It's not the same, it's they're two different numbers.
Aniga qalad waa qalad, gabdhaha qalad Ha.
May, khalad waa khalad, laakiin two different numbers weeye. Ayada she made it out of proportion.
Ha, gabdhaha gabdhaha gabdhahaas Justice aa u rabaa because
Way badisay un. Insha Allah Ilaahay justigooda ha usoo ha usoo celiyo.
Yeah, and wallahi oo billahi oo tallahi, justice adduunkan ma jiro. Adduunkan waxa ku dhaco justice ma jiro. Justice Ilaahay.
Ha, maya, Ilaahay just yes.
Ilaahay. Ilaahay.
Yes.
Ilaahay, ha.
Ha.
Because waxaas
Maya, Ilaahay xaqooda ha soo siiyo gabdhahaas walaalaheena.
Ya Ilaahay dembigooda ha ka tirtiro. Ilaahay ha waxaas fakarka badan, fakarka waxaas ma jeclo.
Aamin.
Hal nin hal nin hadduu i xoogto xataa aniga waa dhimo lahaa.
Ha. Ha, may, xoogga waa wax xun. Ilaahay naga badbaadiya annagana. Kuwa ku dhacayna Ilaahay u boogdayo.
Ha, wallaahi Hal nin iyo laba nin iyo 20 nin waa isku mid.
Xoog waa xoog.
Mr. Black, soo dhawow. Waa runta walaal, Ilaaha u boogdhayo gabdhaha xaqoodana Ilaaha ha soo dhiciyo.
Ha wallaahi.
Aamin.
Ha wallaahi, ha wallaahi.
Aamin. Aamin. Soo dhawow, Mr. Black.
Hay leader.
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
How are you guys? What's the latest update? I left you guys last time 2 days ago. Was it 2 days or yesterday? Did you hear any news as to what happened?
We have not heard so far. The only thing we've heard is in raggii la hayo 26 men ay ahaayeen. That's all we have heard.
What about the girls? Are they conscious?
Gabdhaha, they are conscious, yeah, but they're leaving the town. I heard that they're going to go to Garowe yesterday morning. They were going to Garowe, and then they were going to go to Garowe and then go to Mogadishu so that they can. 24 ay ahaayeen, laakiin ani saaka waxaa maqla 26. But they're going to go to Mogadishu
Why are the girls leaving the city?
Because they're too traumatized. That's all.
Okay.
Yes.
No, gabdhaha maxaa maqlay aniga meeshay ku cusub yihiin, meel cusub ay imaadeen, meeshay ku cusub yihiin.
That one has not been confirmed. Taas lama hubo.
Abayo, abayo, no disrespect, right? Aniga af Ingiriiskeyga, aniga af Soomaaligeyga waa jabjaba, af Ingiriiskeyga wuu fiican yahay. Af Ingiriiska maxay ku maahmaahaan? Every been runaa jirto, run waaye. Been meel ma ka dhalato oo run ahayn. So aniga few months ago, right?
Ah.
And abayo
Fiiri, beenta iyo runta way isgarab socotaa. So you have to, yeah, we always have to wait for, we always have to wait for the investigation.
Ha. Af Soomaaliga saasay ku maahmaahaan.
Investigationka inuu bilaabo, inay bilaamato, investigationka uu soo dhamaado, and then they give us the results. Markaas we can say this happened, this happened.
Abaya, aniga I just Abaya, I just I just want I just
But this case is new, walaalo. It just happened 4 days ago.
Ha, exactly.
Ha.
Exactly. Aniga gabadha dhinaceeda taaganahay ilaa maalinta aniga beenteeda, been hadday tahay xataa gabadha ag taaganahay ilaa maalinta aniga maalinta runta ii sheega xataa waa iska dhaadhicinayaa.
Can you repeat that? Maxaa tiri?
Been xataa hadday
Okay.
Weligay gabadha gabadha ag taaganahay.
tahay kulaha gabadha agtaagan.
Been xataa, ha, been xataa ma ku support garaynaysaa?
But do you remember a few months? No, I'm always gonna support gabdhaha, always, always, because aniga hooya ahay.
Okay. Regardless of the truth. May regardless of the truth.
Aniga No, not regardless of the truth. Every truth comes from trauma also. Gabadha trauma ku dhacay, so been been u eg tahay ba run waa run.
So you're saying Anfac waa la kufsaday?
Gabdhaha gabdhaha aniga no, aniga maxaa weydiinaya? It was a comparison. Aniga ma aho, aniga ma aho, aniga ma aho. Dad baa dhahay aniga meesha ka akhriyay Anfac storygeeda aniga weli ma ogi. Maxay dhaheen? Been waaye ay dhaheen.
I thought you said hadeerto.
Dad baa dhahay, aniga ma dhihin.
I thought you said gabadha xataa hadday been noqoto, I'm gonna support her. So taa hadda dhahaysay.
She don't know what she's saying.
Oh yeah, 100%. Aniga gabadha been iyo run gabadha ag taaganahay, wallahi ku dhaartay.
Mar walbeeto gabadha aad taagan tahay. Xataa hadday been sheegto.
Haa wallahi bilatalahay, wallahi ku dhaartay.
Xataa hadday been sheegto.
No, because runta iyo beenta maya maya, because because no, ani runta ku sheegaya.
So you don't see that as a problem. So you don't see that as a problem. Huh. No, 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 no.
Aniga na gabar oo no, aniga gabar aniga gabar weligayga been ma ii sheegayso.
Walaalo, please hold on. May hold on. AC. AC, you just so gabdhaha been ma sheegaan.
No, abay, no, maya, maya, ani waxaas ma dhaha. Aniga beenta aniga ka hadlaya, aniga beenta iyo runta waa kala aqaanaa.
Okay. Oh my God.
I'm losing my brain cells.
I don't know what to say.
Okay, because ani peer pressure ay u dhacay, peer pressure, peer pressure
Abaayo, mute
Oh, so you have
marka tahay.
iska gal, dadka kale waqti sii bal xoogaha.
to support them.
AC, mute gal.
Okay.
Ha, aniga peer peer pressure.
Haye AC, waa kuu soo laabanaynaa. One second, walaalo, waa kuu soo laabanaynaa.
Okay, hey abayo.
Haye, waa mahadsantahay. Queen, soo dhawow. Queen of Gado.
Waa dhawahay Samuel.
Ha. Haye walaal, ku soco.
About topic ma Huda Amuna laga hadlayo. Is that about her or iyo waxay
Wallahi, but we were talking about the whole thing, all to it.
Haye, haye.
Ha.
Waxa gabdhaha ku dhacay iyo waxaas gabdhaha.
So we're talking, yes. We everything in compound,
Haa.
Haa.
Combination aan ka hadlaynay. The whole situation baan ka hadlaynay and the maaragta ku soco. I don't want inaan kaa hor dhaco. Ku soco.
Haa, may Caadi waa. Haa ba horta waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay fidnada ha naga haayo. Waxa gabdhahaas ku dhacay is unimaginable, unbelievable. 26 men intay israaceen oo xataa see isku af arankee hadday qooqan yihiin arankee waxay dareemayaan see isku raaci xaka hal xaba xadka kale uu u joojin waayo oo la hadli waayo. War gabdhahanayto yar yarka ah oo maskiimiinta ah see intaasoo qof ani waxaa iga dhaadhici lahaa dulmiga iskugu raacaan. It's like adduunka masaanuu noqday, adduunka masaanuu u hallaabay, maxaa la dhahaa saana u dambeysa. Wallahi bilaahi in gabdhaha saan loo galo. Anin gabdhahan xitaa waan dhihi lahaa meeshaasaa lagaba soo kaxeeyaba. Horta maxaa yaalo Laascaanood lagu daaweyn karaa? I don't believe in a hosbitaal fiican oo dhakhtar fiican oo ma ogtahay waxaasoo kale wax loo qaban karo inuu yaalo. At least Nairobi iyo Ethiopia iyo hala keeno, Muqdisho iyo meel weyn aan dhihi lahaa gabdhahaasa laga soo kaxeeyo meeshaas oo weliba hadda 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 hadday rabaan hadda xataa taagadaa fuuli karo dhabarkeeda xataa ma ogtahay.
Yes, true. Qaramada Midoobay waxaan ka codsanaynaa ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka UNICEF inay gabdhaha Soomaaliyeed ee la kufsaday ay soo qaadaan, ay u gurmadaan.
I'm still talking, weli yaa hadlaayo.
Haweenka Soomaaliyeed.
Haa, sug marka in lasoo qaado because about jaahilnimada Soomaaliya still taagadaa gabdhahaas waa la taagad garayn karaa xataa still meeshaasayto dhib kalaa kusii dhici karaya faamilkooda hadda waa la silence garayn waa la aamusin karaa faamilkii, faamilka waa la bribe
Waa sax, waa sax.
Exactly, exactly.
garayn karaa.
And Anfac waa la
Wax badanaa ku dhici
AC
aamusiya umalayaa.
kara fitno badan.
AC, Wait, AC, wait, wait, walaalo.
Marka fidno badana meesha kasoo imaan karto, fidnadaasayto xataa intay sii weynaanin horta iyo inta odayaashan hadda waxaa laga yaabaa odayaal ahaa hadlayo oday horta dambe yaa la wareysan.
Ku soco.
Odayaasha waa useless, most useless.
Why? Odayaasha maxaa dhacay?
Because aba odayaal waxay go'aan keenaan ma odayaasha waxay ku fakarayaan ma arkino ceeb qari wax qari iyo wax kala qaad qaata iyo by same system kale ku system oo so old oo backward ay ku shaqeeyaan system hore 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 oo waxbana gabdhaha benefit u lahayn.
Maxaa loo wareysan waaya? Okay, so waxaa ii sheegtaa gabdhaha Soomaaliya ma ku dhibaataysan yihiin?
Haa, Soomaaliya gabdha gabar dumar iyo of course ciyaal iyo way ku dhibaataysan yihiin.
Okay.
Runta
Maxaa saas u tiraahate? See bay ugu dhibaat dhibta ku haysataa?
Yeah, but because waa aragnaa waa aragnaa.
Ii sheeg, ii sheeg dhibtee baa ku haysata gabdhaha Soomaaliyeed Soomaaliya?
Dhibka ku haysta waxaa waaye abayo justice ma helaan. Hadda gabadhoo ma xasuusataa la gubayo last year inay ahaydaa u malaynayaa gabadha oo ninkii three years ago miya gabadha markay dhimatay mise maxkamadeeda mu last year ahaa marka?
That was 3 years ago. Three years ago. Weli way socotaa.
Weli way socotaa miya? Dee ninkii banaankuu joogaay, banaankuu joogaa.
Ha, weli way socotaa keeskaas.
I saw him iyadoo
Weli wuu socdaa. Keeskiyaa weli socdo. Ha.
Okay, ma keiskaas way dhammaataa maqlay way dhammaataa maqlay ba waxbaa la kala qaataa maqlay.
They took appeal ay qaateen. Appeal ay qaateen. May, waxba looma kala qaadanin. Appeal ay qaateen. They took appeal.
Iyo gabdho yar
Maya,
Anaa la socda keeska.
yar oo la kufsaday iyo
Faaraxa su-aalaa weydiinaya gabadhan.
Haye, ku soco.
Ba adi qolkaaga magacaaga lagu arkaa.
Meeqo nin Fiiri, meeqo nin aa naag saliid karkaraysa ku gadisay oo maaragtay naagana ay ku naaga qaarkoodna ay biyo karkarayaan ku gadiyeen oo xubintooda taranka ay maaragtay ku waayeen oo maaragtay dareemahooda ay ku waayeen oo maaragtay la xaliye oo lagu xaliye just maaragtay in wax
Ha.
Waa dumara iska dhaaf.
muxuu ahaaye dad u fadhiistaan, inay dad u fadhiistaan oo maaragtay lagu kala lagu gartamo oo muxuu ahaaye shilin laga qaadin, shilin lagama qaado, lacag lagama qaado naag hadday wax geysato. Waa dumar ha la iska dhaafa lee bes.
Ani ma ba ma ma umalaynaya naag in la iska cafinayo intoy dhib samaysay arano maba arkinba wax badan waxaas beri hore maqli
Ma fahante? Intaas intaasoo naagaa dhib geystaan, been lama sheega.
Fiiri and Queen
Ani waxaas beri hore maqli jiray hadda ma aqaan inay dhacdo.
Dhib wuu dhacaa nimankana wuu ku dhacaa, nimanka wuu ku dhacaa dhib. Meeqa ninaa dhib ku dhacda oo anaga oo la arkay oo maaragtay oo
Maya way dhacdaa.
Beenta sheegaysa Anita, Amanita, Amanita,
laakiin saas looma sii buloonbaliyo because naago oo carab dheer oo maxay ahayd feministaa nahay, kanaa nahay, saanaa nahay
Amanita, abayo.
Abaya, listen, dumarka iyo ragga Soomaaliya isku mid ma aha.
muxuu ahay noola soo gurmado waddankaaneeto dumarkii iyo ilmaha laga qaxiyo saan waay.
Dhibka gabdhaha soo gaaro iyo dhabar iyo ragga waxa soo gaaro isku mid ma aha. It's not the same level, abayo.
Fiiri, ani waxaas ma maraysiya waxaas ma maraysiya.
Naag masayrtay iyo gabdho yar yar oo la kufsanayo.
Amanita waxay ku dhahday weli ma maqlin ay ku dhahday case oo gabar Soomaali ah oo nin wax gaarsiinayso.
Gabdhaha dhibaa ku dhacay soo ma aha dadaa ka mas-uule dadkii ka mas-uul ahaayeen ama faataxo
Amanita.
Bal kala hela.
ha qaataan ama wax kale ha qaataan, ayaday u taalaa.
Kala hela. Aminitay Somali lineage aa kuu sheegayso.
Hal mar wax yara kugu daraa. Amanita, waa kaa aamusaa. Fiira bayo, waxay ku dhahday case ma maqlin weli oo gabar intay wax ku samaysay rag Waxaan haynaa Miss Unsi. Miss Unsi ninkiisay u gashay waa ogeen, gacanay ka jebisay, qoorihii ka jebisay, meel kastay ka burburisay. Ayadina maxay dhahdaa?
Sax.
Libaaxad baa ahay, libaaxad baa ahay dhahdaa, way ku faantaa. Ninkii xataa miskiin buu u ahaa. Waxay keentay Soomaaliya keentay, weli way ku is istaagtay. Marka raggeena, rag badan, kuwo badan an waxaa aaminsana oo wanaagsan baa ku jiro. Dumarkeena way u ceeb qariyaan.
Dib wuu dhacaa abay, niman wuu ku dhacaa, naagahana wuu ku dhacaa.
Justice Faarax ma loo helo, mana loo helo. Been ha noo sheegin queenay.
Su-aal baan ku weydiiyey, ma rag iyo dumar baa isku mid ka dhigaysaa?
Dumarka qayladooda meel fog baa laga maqlaa.
Ma rag iyo dumar baa isku mid ka dhigaysaa, abaayo?
Abaayo, fiiriya, Ilaahay ka baqa. Gabdhaha waxa ku dhacaya, waxa wiilasha ku dhacay waxaa
Okay, time aan
Subxaan
badan,
gelinaya, time aan gelinaya.
Allah.
waxaa badan gabdhaha waxa ku soo dumarka soo gaaraa badan, abaayo, waxa
Maya, caadi aa u
Been ma nii sheegayo.
Gabadh isku mid ka dhigay
doodeynaa.
Waa war time aan nii soo helay, time aan nii soo helayo ku dhahay, wallaahi nin layskaga hareynin.
inaadeer, gabadh iyo nin maxaa isku mid ka dhigay?
Aniga crocodile tears la iguma keeni karo.
Fahmo way.
Crocodile tears.
Okay, alright, anaa ka sii bilaawaayo. Faarax, ma ku soconee? Faarax, banooniga dejiya, ku soco.
Okay. So the cases nimanka markii la abuse garayaa, nimanka waa la abuse garayaa. Horta naaga badan baa nimankoodii gubeen, but gabadha waa la sii daayaa. I've never seen gabar Soomaaliya maxkamadda koraysa, gabar Soomaaliya loo dilaayo, nin intay noloshii ka qaado u dhintay, biyo saliidi karkaraysay uu ku waxaysmaa. Justice is never served when it comes to dumarka Soomaaliyeed. Ayagaa always victim ah, ayagaa always dhibana ah. Wax ka qaylo badan oo ka afballaaran ma lahan. Cadaalad ma yaqaanaan, ma yaqaanaan bahalkii timahooda dhinac uma xirmato. Waa dadka keliya adduunka isku raaco halkiis hadduu ka dhaco wadankooda, fadeexaysto wadankooda, dalkooda xataa qiimo aan siinin. Ingiriis sida inay Ingiriis yihiin oo kale Ingiriis ku hadlaan. Waa India oo la ogyahay inay three minutekiiba gabar la xoogo, aan weligood u soo fadhiisanayn social media inay English ku hadlaan. Dhibaatada wadankooda ka taagan, dadkooda activistiga ah luuqadooday ku hadlaan markay dhibka rabaan communityga inuu solve gareeyo, luuqadooday ku hadlaan. Waxaana jiro yeah, kufsi badanaa ka dhaco India. Every 3 minutes hal kufsiyaa ka dhaco India. Iyagaa rateka ugu badan, bishii intaasoo milyanaa ka dhacdo, sanadkii haba tirinba almost billion baa ka dhaco, God knows, millions of millions, more than 100 million waxaa ka dhaco grapes. Laakiin dadka keliya u soo fadhiisto halkaysoo beena oo anfaca iyo halkaysoo wiilashii already xiran yihiin u soo fadhiisto oo jecel inay wax kastoo baada, picture kastoo baada paint gareeyo, intay brush xaar la soo qabsadaan inay saa ugu tirtiraan magacooda, jinsiyadooda, dadkooda way jecel yihiin. Marka hadduu qaladka wax qof sameeyo, qofka hala xiro, maxaa dooda sii soconaysa?
Oo Faarax waa maqan yahay miya? Okay, idinkana mute waa soo xasuusi weyse. Okay. So issuega waxa weeye waa in aan markii shil dhaco waa inaan u sibannahay, inaan joojino waaye. Gabar ahaana ugu hiilinaynaa iyo wiil ahaana ugu hiilinaynaa. Dadkan waa dadkeennii. Dhibaatada dadkay ka dhex dhacday waa dadkeennii, waa isla annagii. Dhibaatadii yee haysataa? Yee ku dhacday? Waa gabdha Soomaaliyeed. Yee ka dhacday? Waa wiilal Soomaaliyeed. Waa ilmaheenii, waa walaalaheen, waa ilmo adeeradeen. Haddii annagii dhib naga dhex dhacdo, inaan u qeelo geysano miyaa naag ayada la soo kufsaday, ayada victim ee tahay? No, waa khalad. Okay, annagii inaa ma aragtaaye aan u kala bixino miyaa rag iyo dumar? Inaan u kala bixino miyaa arrinkii? Waa may. Waa case dhacay. Caseka halkuubuu ka dhacay? Magaaladaasu ka dhacay. Magaaladii yaa joogo? Magaalada ma waxay leedahay, ii sheeg, ma qaanuun bay leedahay? Ma sharci bay leedahay? Ma dowlad bay leedahay? Yes, hadday leedahay oo wiilashii la soo qabtay, inaan annaga wiilasha Soomaaliyeed oo dhan inaan u cambaareena miyaa? 20 nin oo ma aragtay geysteen dhibaato? May. Man 30 milyan baa 20 nin loo ceebeyn karaa? Waa may. Yaa gacanta ku haya? Raggii waa la hayaa. Haye, xaq darro soo naguma aha anaga madaxeena inuusan hal dhinac u xirman. Waa inaan hal dhinacna u xirmano waayo madaxeena. Inaan annagii isku dardarno oo wixii oo dhan maalin walba aan ka dhigno Faarax iyo Xaliimo, aniga khalad baan u arkaa totalmente. Waana dadkaa la kala qeybinayaa. Waa in la joojiyaa arrinkan. Gabdhaha Soomaaliyeed keliya dulman ah.
Qalbi ku soco, qalbi ku soco, adaa iskale. Ma joogtaa Qalbi? Ku soco, Qalbi.
Walaal, si wacan baad u hadashay horta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa runtaada. In dee dadaan waxba kuu qabanaynin amba dad shisheeyaa sidoodii oo kale loo dhaqmo oo dad kale inay nagu soo duuleen laga dhigo horta ma wanaagsana, waa runta. Oo dadka islaama baynu nahay, maadaamaynu dad islaama nahay, wixii xun in bartaa lagu qabto oo dadkaa la qabto oo dee loo gurmado oo inagu dhexdeennii dadkan dhibaatadu gaadhina waxaynu tari karna aynu tarno. Dadkan dhibka geystana cawaaqibka diinta islaamka waxay farayso in la waafajiyo horta weeyaan, waa runtaada. Rag iyo dumar in loo kala safto maaha, laakiin iyagu dumar may ahayn, hablaha yaryar, habla yaryar bay ahaayeen, caruur bay ahaayeen. Hadday gabarh tahay oo qof weyn ay tahay, wax dee waxbaa la oran lahaa, laakiin hablo yaryar bay ahaayeen, caruur bay ahaayeen. Caruurtuna dee xuquuq gaara bay leedahay. Marka in adeer waxaan leeyahay anigu wallaahi horta waa masiibo in dee intaasoo hablo, intaasoo inan oo inamadeenni yaryaraayi ay isugu tagaan hablaha yaryar. Waa horta waa cawaaqib xumo, waxaynu marnaba ku farxayno maaha, waa murugo, waa waxaynu ka xunnahay, waa waxaynu cid walba uga ducaynayno. Inagu xaq iyo xuquuq baynu leenahay ay diinteena islaamkiina siisay, dumar haddaynu nahay, rag haddaynu nahayba, in diinta islaamka la waafajiyo oo waxay diinta islaamku ka qabto in adeer raggaa la mariyo, hablaha yaryarna loo gargaaro oo la caawiyo oo la daweeyo, oo inta la qaylinayo meelaha rag iyo dumar la isku haysto, caruurtaa wixii la tari karayo ee reerkooda lagu kabi karayo ee sidii dhakhtar wanaagsan loo geyn lahaa, sidii reerka maxaan ku murugada loola qaybsan lahaa, sidii loo garab istaagi lahaa, dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlaya inta islaamka sheeganaysa dee Soomaalida oo dhaniba ay garab istaagto horta weeyaan. Laakiin in adeer inagu waxaynu naqaanaa ku digasho. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa rag iyo naago meel iska caayaya, waxaad arkaysaa reer reer kale caayaya, waxaad arkaysaa wax xun wixiiba waxa laga
Mr. Black, go ahead, walaal.
Asalaamu calaykum. Haa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ani inta ku darsan kara waxa waaye, horta waxaan waa qalad wixii oo diinta punishment dadkaas wiilasha lagu siinayo waa in la siiyo, gabdhahan in la caawiyo. Laakiin we don't know the full story, what's the reason, how it happened, when waxa ka dambana. So number one, we shouldn't make a judgment already until we know the full case and the final outcome. Kabacdina we believed in Somalia dhibaatadan oo kale wax they happened many times, laakiin we need to educate. It's not only education, parents need to take accountability for their children. In Somalia, wadan Islam, how are the young girls going out night, late night with guys? This should not be happening in our culture and in our society in Somalia. xataa ilmaha Westiga ku behave garay, they don't do in the West. You okay, kuwa clubs la aada waa la gartay, laakiin they don't behave like this. Ilmaha Soomaalinimada oo Westiga joogaan intii gabdho la kaxaysto meelaha la geysto ma dhacdo. Maybe yes, sharci wuu ilaaliyaa. And that's another thing, wadankeena sharciga in horta dadkan si fiican loo mariyo sharciga diinta weli ma aha midka dhaqanka, kan diinta in dadkan la mariyo oo dhibka wadaan. Secondly, waalidkan gabdhahooda waxaan inay u ogolaadaan ma ahan. They need to educate their kids and also be taking care of their daughters. You cannot allow your daughter 15, 16.
Waa mahadsan tahay, Mr. Black. Somali lineage, it's yours. Ku soco walaal.
Okay, fine. Aniga horta waxaan la yaabay dumarkeena markii la dhaho wallahi way maskax yar yihiin. Aniga 100% waaba ku raacaa. Waxaan ku raaca waxaa waaye adduunka suu u shaqeeya wax ay ka waaba jaahiliin dumarkeena. Waxay adduunku meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma fahansanaan dadkan. Hadda maanta hadduu xataa kufsi dhaco, intay dhihi lahaayeen annaga diinteen waxayna fartay horta baaritaan iyo hubsi ee diinteenna fartay. Diinna kuma dhaqmaan, aqli oo saa aqli oo goonina ma ku dhaqmaan. They're uneducated. Kuwa xataa Maraykan jooga wax la baray, they're uneducated, waa doqomiin iska socdo, dhar iska qabo.
Okay, gabadha hadda intay dhihi lahayn xal baan raadinaynaa, maxaa, what can we do different? You guys are the generation dadka loo baahan yahay inay wax ka qabtaan waa iyanka. Laakiin ayakii kulligood waxay iska wada dhigaan inay gacmo iyo lugu ka go-an yihiin oo waxbana qaban karin oo waxbana samayn karin, waxbana tari karin dadkooda. Naag Hindiya u geenayaan. Markii wax maqlaanba naag Hindiya u cararaan, "Can you please share this case?" Dadkeeda waxbana u qaban karin, wadankeeda every 3 minutes ay magaceeda sheegaysa gabdho laga xoogaa. Marka taas oo kaleeto maxay kuu qaban kartaa? Inay kusii fadaxeysa ma ahane, oo idinka wadankiina dadkiina lasii bahdilo, adiga xataa laftiga lagu yasa ma ahane, waxay kuu taraysa ma jirto. Anaga waxaan taaganahay kufsi waa ognahay, qof kastaa og, qofkii aqli le way ogyihiin waa qalad. Yeah, but what we have to also do accountability. Aniga maanta gabadheeda haddii la kufsado, waa inaan dhihi karo maxaa qaldamay, maxaa la sixi karaa. Okay, hadda rabtaana wixii loo qaban karo waa loo qabanayaaye, laakiin maxaan ka bedeli karnaa so we can prevent this? Preventiona laga fekeraa, but naagahan preventionka ma fekerayaan. Lacag gabadh dadka jiran wax ma u aruuriyaan. Dumarka ee raggeena waa la abuse gareeyaa, kuwo badan oo la abuse gareeyo oo iska aamusanaa jirto. Naagahan dee aan justice ma raadinaya, waa shaydaamo dhilooyinka.
Aminita is all yours, sister.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye, wallaahi bilaahi, ani waan la yaaba dadka markay dhahayaan maaragtay hay'adaha oo banaankaas hana lagu yeero, xal ayaga hanoo keenaa ama gabdhahan maaragta xal ah u keenaan. Muxuu ahay, raggii oo mas'uulka ka ahaa mas'uul ma ahan, waa dad maaragta lacag ay qaadanayaan. Waxyaalahaas in laga fikiro maba ahan, because lacag haddii familka hataa loo keeno, medical need meesha wuu jiraa, isbitaala maaragta qofa isbitaal ku jiro, isbitaalka lacag waaye, way u baahan yihiin in maaragta laga caawiyo. Laakiin aniga waxa gabdhahan ku dhacay, sidaa hore u sheegaba, waa ka xumahay, kumana faraxsanin. Qof ku farxaayo oo moralkiisa fiican yahayna, yacni qof waalan ma sheegin, laakiin qof oo muxuu ahaaye maskaxdiisa tamaam tahay oo ku farxaayo ma jirto. Annagoo dhan waan ka wada xunnahay, laakiin xalaa loo baahan yahay. Xalka wuxuu yahay, hadda laba gabdhood isaan ku dhacday, gabdhaha kale in xal loo keeno oo la seef gareeyo oo dhibki u imaan lahaa laga hortago. Gabdhaha ani waxaan dhihi lahaa, aabbaha iyo walaalkaa hadduuna kula soconin iyo dadkaadi nimanka mas'uulka ka ahaayeen haddayna kula soconin, waqti xun ha soconin totally. Anaga waaweyneenoo 30 jirada ahaanaaba maaragta haddii gabalka uu dhaco ibaabada soo xiranaynaba oo soo ka xaroo soo xar. War waxaan ku idhi, xayawaanka hataa wuu xaroonaa markuu gabalka dhaco. Waqti xun haddaa socotid, dhibaa kuu imaanayo. Maxaa loo baahan yahay? Inaa isla markaasba meeshii oo gurigaadii inaa ku xarooto. Waqti xun ha isku soconina, gabdho. Teeda kalena waxaa waay, anaga waa ka xunnaa, walaahi wax inigu dhacay waa ka xunnaa.
Ah, Queen ay ku soco, Queen ay ku soco.
Abaayo, abaayo, fiiri, adinka waxaa isku dhex wataan, ma arkinoo hal dhinaca ka socotaan, waxaa isku dhex wadaan wax domestic violence oo nin iyo naago isdilayo, naag ninkeeda gubayso ama seyrtay ama uu abuse jiray, iyo waxaa isku dhex wadaan, abaayo, wax injustice oo gabdho yaryar ku dhacaya, la xoogayo, la kufsanayo. Abaayo, waxaan two different topic waayo oo kala waaweyn oo kala different level ah. Ilaahay ka baqa, si xaqa u hadla, abaayo. Ilaahay ka baqa.
Walaashay, walaashay.
Compare garaynina, ha compare, maya, aan dhamaysto, abaayo. Maya, ha compare garaynina, abaayo. Waxaanayto nin baasaan la yeelay iyo nima naagaha baa niman kufsanaya iisoo sheega, naaga niman af duubanayo oo soo duubayo oo ceebahooda soo dhigayo Telegram iyo meel kasta soo sheega, abaayo. Naago oo niman dulminayo oo maxaa la dhahaa oo niman cabsanaya Soomaaliya jooga oo naag darteeda, maxaa la dhahaa, guryaha oga bixi karin, jidka u galaayo, dhacayo, abuusayo. Naagaha xaqa hela awa aa sheegaysaan xaqa badan hela hadda.
Fiiri, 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 fiiri.
Gabdhaha, abaayo, fiiri, ma abaayo, dadka kale kamaa soo dhexgalayn, ani maxaa iga dhexgashay?
Sug maya, sug, waa kaaga soo dhexgelayaa, waa ku siinaa waqti kalaa kuugu daraa.
Ma waqtigaaba iga cunaysaaye.
Waa kuugu daraa waqti kaleeto. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabdhaha Soomaalida, gabdhahan waxay socdeen 10:30 p.m. bay socdeen. In the world, adduunka meeshee bay ka dhacdaa gabdhaha inay socdaan 10:30 themselves?
Haye. Abaayo, 10:30 meel kastaa la aadna, Aroos ma aadno anagaba iyo adiga aroos ma aadno, ma aadno.
Somaada arag. You wrong, you wrong. Ani ma aado.
Aroosay aadi rabeen gabdhahan, wiilkan ay yaqaaneenna Family waaye.
Gabalka hadduu soo dhaco may Shukaansi ay u Socdeen, aroos uma socon, shukaansi ay u socdeen, aroos uma socon.
May aroosaa jiraa la dhahay, wiil baa ku dha anaa ingeyna, wiilkan waa daris, waana cidda saaxiib. Family qofay yaqaanaan, qofay tarastagareeyaan waaye.
Fiiri walaal, fiiri, fiiri, fiiri. Oh, okay, fiiri. Waxaad tirahatay gabdhaha Soomaaliyeed ma socdaan. Waxaan ogahay gabdhaha Soomaaliyeed inay aroosyo aadaan oo 6 a.m. ay ka imaadaan aroosyada. Sorry, Khadra ku siin doonaa. 6 a.m. ay ka imaadaan aroosyada oo ay ayagoo maxay ahayd sa u laafyoonaya Muqdisho dhexdeeda ee aroosyo ka imaadaan. Videoyaalan ku haaya haddaa rabti inaan ku play gareeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha keliya oo adduunka xorta ah oo socdaan 24 hours, oo socdaan day and night, oo aan guryahooda fadhiisaninin, oo aan la weydiinin halkee u socotaa, halkee ka socotaa, halkee aaday. Hal qof ma weydiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha keliya oo intay aroos aadaan 6 a.m. gurigooda imaanayaan keligood oo socdaan. Haddana taas waxaa kaaga sii daran, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha keliya oo aado holidayada keligood aadaan, Japan aadaan, oo Korea aadaan, maxaa la dhahaa, indho yarta aadaan, maxaa la dhahaa, Barbados ee aadaan, everywhere ee aadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha keliya oo xorta ah oo meel walbeeto cag meel walba aad tagtay adduunka gabar Soomaaliyeed kaagu horeyso. So gabdhaha aad dhehaysid waa la dilaa iyo gabdhaha waa la bahdilaa iyo gabdhaha waxay ku nool yihiin ma aragtay, ii sheeg, bannaan ma istaagi karaan. Walaalay, ma Muqdisho iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo baa been ka sheegaysa? Maalin dhaweeta xalfad baa lagu qabtay Hargeysa oo baariya. Waxaa laga imaaday 3 a.m. in the morning, 3 a.m. in the morning. Halkee 3 a.m. in the morning laga soo baxaa oo gabdho muslima ay ka imaadaan 3 a.m. in the morning party ay ka imaanayaan? How? Who? Why? See ku dhacday? Muslimiin ma tihidin? You not Muslims? Yaa ku yidhaahda habeen soco? Gabar aad tahay. Who told you to walk at night? Ani ma socdo, 30 jiraa ahay, afar ciyaalaa haystaa. I don't walk at night. Haddii qoraxda dhacda, am out. Aniga gurigeegaa ku jira, banaan ma istaago. See idinka u istaagaysaan banaan? Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha keliya intay ka tagaan maxay ahayd, ii sheeg, Ethiopia ay sii maraan saxarada oo meel walba ay sii maraan ayagoo cidnana la soconinin, ay wiilal Soomaaliyeed ay safetygooda kafaalo qaadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha laga badbaadiyo magafo oo wiilal Soomaaliyeed dartooda ay u dhintaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa shan wiil baa waxay u dhimatay hal gabar oo Soomaaliya oo bad ku dhex dhacday. Marka where, what are you talking about? Maxaa ka hadlaysaa? Gumaysigee ka hadlaysaa? See loo gumaystaa gabdhaha? Walaal, beenta aan isku sheegayno iyo dhinaca aan ka raranahay waa khalad. Haddaa kayskan indho caadiya ugu imaanaysid oo sidii xaqsoore aad ugu imaanaysid oo sidii qof aanan eexanayninin aad imaanaysid, diyaar baan ku nahay. Laakiin walaal, hal dhinac baa ka raran tahay kayska. Waxaad u fiirisaa nood Xaliima an Faarax, waxaad u fiirisaa gabdhahan wiilashaas way ka gardaran yihiin. Gabdhahaas ayagana habeenbar bay socdeen. Khalad khalad dhacay weeye, laba khalad oo isla dhacday weeye. Gabadha muslimadda, she's not supposed to walk around without her father, without her brother, without her maxay ahayd, ninkeeda. Yaa yidhaahda gabar soco without your men? Who told her? Nobody. Diinta meeshay ka qoran tahay inay gabadha keligeed muxrim la'aan socoto? You will never hear that. Haye, intaa khaladkii annaga galno walaal, haddana inaan qaladkii qalad kale ku saxno waa khalad oo ragga Soomaaliyeed oo dhan aan u cambaareeno.
Assalaamu calaykum waa salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal.
Inaadeer horta waa dhowahay dhammaantiin. Waxaad ka dhawaajisay gabar habeenbar ma socon karto. Xageed ku nooshahay horta adiga?
I live in USA.
Haddaan ku weydiiyo.
I live in USA.
USA aa ku nooshahay, weligaa ma shaqaysa night shift?
I don't work night shift. Aniga ninkayga ay shaqeeyo.
Okay, ceeraa qaadataa, ninkaa kuu shaqeeyo, so you don't know nothing about waxa socdo dhan, ma fahantay?
You have no idea inaa ceyr qaato.
Listen, abaayo, gabdhahan waa la kufsaday.
You have no idea.
Haddaa ka hadlaysa gabdhaha la kufsaday, jirdir baa loo sameeyey, ama habeen ha socdaan ama maalin ha socdaan, ma aha in la kufsado, ma fahantay?
No, no, no. Fiiri, you already judging. You already judging. You already judging.
Ma aha in la kufsado.
Waa la Fiiri.
Runtaa kuu sheegayaa.
Iima sheegaysid runta. I think you are lying to yourself.
Why are you judging the people who told you in ceer la qaato?
You are lying to yourself.
Ada ceer qaata
Opinionkooda inaa u dhaafta ahayd anigana
You're lying
no shugo
opinionkayga ima
to
walba iska
ogolid, waa iska baxaya meeshaan.
yourself. You are lying to yourself.
Wallahi billahi qof qalad aa tahay wallahi.
You are lying to yourself.
Naag uneducated oo sharmuuto ah ta dhilo.
Dhillo dhillo kale jirin oo dhillo ay soo dhashay ayaa tahay. Sharmuuto ciro bahalkeeda ka soo baxaa tahay. Dhillo yay xuntahay oo khaniisada iyo khasiisada ah oo ragga Soomaaliyeed nacab.
Maanaa loo caawa soo maxay tiri.
Yaa ragga Soomaaliyeed.
Meeshan tubaraca lama sameeyo. Marka u horeysa waa sameysa naagahan maxay yihiin aad tirahda, that is qalad waay.
Sug runa ka hadlaa.
You shouldn't say that because hadday ku caayaan dan gar bay u leeyihiin. Marka adiga ereyadaas iska ilaali. One thing aan kuu sheegaya aniga, I'm going to share my mic, so I'm going to tell you one thing.
Dumarland dadka isoo qoraa Dumarland ma jirto.
So it's you women, waa dumarkiina isku bahaystay dulmiga, dumarka Soomaaliyeed oo isku bahaystay dulmiga oo isku bahaystay wax walbeedoo khaldan inay ku support gareeyaan gabdhaha, ooba dhaheen oo ku dhaarteenba, oath ha ku marteen. 90% gabdhaha Soomaaliyeed oath waxay ku mareen inay gabdhaha kaleeto ku support gareynayaan, hadday xataa diinta ka baxaan, hadday maxay ahayd dharka dhigtaan, hadday noqdaan naago kalaabiyada ka tunto, hadday noqdaan naago waclo wato, hadday noqdaan naago ajaanib raac. Waxaad ku wada raacdeen oo ku dhaarateen inaa all the way is support gareynaysaan oo macala khalad aad isku support gareysaan baa horta ku wada dhaarateen. Haddaa gabdha tihiin aad ku bahoodeen oo aad wada dhahdeen annaga gabdhaha Soomaaliyeed waa isdifaaceynaa kulligeen, we support each other, dumarnimo, naagnimo, dumarlander, whatever lander, whatever you said, waa dhahdeen kulligiin, waa soo wada dhahdeen, waana isi support garaysaan. Anaana oginaa isi support garaysaan, khaladna waa isku support garaysaan, saxna waa isku support garaysaan. Markaa shalay dadkii sawiradeeda soo qaadanayeen Huda oo ma aragtaye ii sheeg wadwadeen for a few days, laakiin markii ay ka helinin inay soo caysay Sharmaako, Sharmaako markay cayni weysay oo jeceyl ay muujiyeen, Huda waa lagu soo kala fireeyey. Aniga I'm not here inaan defend gareeyay Huda. I'm not here, she's not my sister, I'm not here. Okay, waxaan laakiin defend waxaan rabaa inaan nii weydiiyo, idinka tintiina meel uma xiiranta miyaa? Maxaa dhacay? Marna qofka markuu uu idinka uuna isabood gareyn waaye ama ereyadiini uu ka soo horjeensadana waa ku wada duuleysaan oo waa jafaysaan oo waa ma aragtaa bahdilaysaan oo magacnima oo magac xumaa u sameynaysaan. Laakiin markii kale eena i wadatana waa taa wada wadateene. Maxaa jiro idinka magac ma I thought you were gonna support her. Khalad n khalad n sax, khalad iyo saxba waa ku support gareynaysaan gabdhaha. So why Hudo oga duwan tahay dadka kaleeto? Why? It's not different from you guys. Idinkaa ku support gareynayay shaleeto, dumarland baa ku support gareynayay gabdhaha yararkaa oo la kufsaday, beeniyeen gabdhaha yaryar oo la kufsaday, la diiday in laga hadlo, qolkii oo dhan la banaday. What's going on? Madaxiina tintiina hal meel uma xiranto. Maalin walbeed waxaad rabtaan gabadhiin iraaci weysaa oo khaladkan igu raaci weysaa, niga soo horjeestaa oo dhahdaa waxaanaa saxsan, anigoo I am not with you. Why baa idinka u bahdishaan? Why hadda if you are for women, ani waxaan garan la ahay, you say anaga waxaa noo sheegtaan you are for women aad dhahdaan, at the same time gabdhaha waxa bahdilo waa idinka, gabdhaha waxa soo ceebeeya waa idinka, gabdhaha waxa mic u soo qaata waa idinka, gabdhaha waxa ma aragtay everyday qolol ka soo furtaa waa idinka. Maxaa jiro? Aaway gabdhaha kuma jirta miyaa Huda? Ama gabdhaha kuma jirta miyaa anigoo kaleeto? Gabdhaha kuma jirta miyaa Cadaar? Gabdhaha kuma jirta Faarax Lawyer? Ama Dhiita kuma jirta miyaa gabdhaha? Barduus kuma jirta miyaa gabdhaha? Why marka annaga ra'yigeena niiga soo horjeedo? Annaga dumar ma nihin dumar, waa naga soo horjeedaan. Waxaa rabtaa inaana baabi'isaan, waxaa rabtaa inaana soocaysaan, waxaa rabtaa inaa mic noo soo qaadataan. Laakiin markaan ra'yigiina niigu raacsannahay oo qaaqaawannahay oo kalaabada aan joogno oo mayga aan haysano oo ma aragtay shiishada la cabaayo, they are part of dumarland. Ya xumaanta keliya maa idinka iskugu hiilisaan? Su-aasheedu waa taa, xumaanta maa iskugu hiilisaan? Why?
Haddaba marka inuu soo hordhigto
Waxay dhahda waa la ii kufsadee, waa ooysatay, ma iska xirtay, lacagaa siiseen. Maxaa marka gabadhan haddaa lacag la siiyo, maxaa uga xuntihiin in lacag la siiyo?
Mike Mika Mika 130 shay aa isku dhex qasteen. Okay, waa isku dhex qasteen.
No, ma isku dhex qashin. It's exactly what we it's our question.
In my opinion, in my opinion, in my opinion waa isku dhex qasteen.
It's our question.
Okay, aan hadlo. Horta shay aan Dumarland ah wuxuu u soo baxay waa wada taqaantiin. Ani inaan nii sharaxo hadda Khaladii bay ugu tahay.
Noo sharax, noo sharax, maxay usoo baxeen Dumarland?
Sog, sog, sog. Sog.
What's their point? Why are they here?
Sog. Ani waxaan rabaa inaan mid ogaado labadan gabdho dhacdada ku dhacday iyo adi hadda Faarax loo yaree waxaa sheegtay. Haddaan runta kuu sheego, xumaana ha u qaadanin, waxaa sheegtay iyo gabdhahan yaryarka dhacdada ku dhacday shaqo toonana ma isku lahaa. Naagaha oo kalaabyada jijiifo oo khamrada oo yacni cabo oo naftooda bahdilay, naagihii taageerayaba ayagaa dhaqan xumo isku taageeray. Okay, afaarahaya ma aha aniga. Waa qodob. Qodobka kaleeto oo ah naagaha ban, aniga naagtan waxaan ku haysto waa hal mid. Naagaha dhan way wada tuugsadaan oo meeshan baraa bulshada imaado oo intaasoo followerska iska haysto oo yacni dhaqanka xun oo niikeya oo wax kasta suubiya. Naagba naagtii kaleeti ka daran tahay. Tan waxay suubisay laba gabdho yariisoo hadda toodooda fresh tahay oo isbitaalada jijiifaan intii kasoo hadashay iyo si qaab daran u hadashay, xataa raaligelin waa lagu kari la'yahay inay bixiso. Farqiga u dhexeeya taas waaye. Naagaha dhan oo nijaasta ah oo meeshan jooga.
Mira, Mira, listen. Can I ask you a question?
Waa soo waa weydiin kartaa su'aal.
Maya, dee maanta dhan Qur'aan baa la akhrinayaa. Markii hore hadashay.
Mee qur'aan Qur'aan ma la akhrinayo, sug hal mar.
Panelka Qur'aan laguma akhrinayo meeshan, walaale. We have to question and answer.
Hadalka qur'aan ma ahe, ma hadli karaa?
We have to share. We have to share the mic. Adi waxaa rabtaa you want to debunk and leave something.
I, I, I know.
Inaa inta ka tagtaa rabtaa intaa waxaa rabtay sheegtid.
No, May, ma ka tagayo.
Listen, let's just ask.
Waa banii fadhi, waa banii fadhina haddii saas tahay waa banii
Walaalo fiiri. Annaga dad waaweyn aan nahay.
Fiiri Miira, way kugu soo dhex tuurane, way kugu soo dhex tuurane, sii wado.
We know what Huda did. Maya, maya, kugu soo dhex tuuran Faaraxay, wait.
Haa.
We know what Huda did. You don't need to tell anybody. Already qof walbuu ogyahay, that's the reason why she's up here. Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aal adigna weydiiyo, su'aal aan ku weydiinayna, just like caadi dad u hadlaayo. Maanta dhan intaan mic qaadatid, anigana mic aan qaadano. Ooh, ha, it's boring. Waa hadasha hal mar, waa hadalnay. Hadda su'aalaa isweydiinaynaa. Okay, wiilashii ma la xirin mise ma la xirin?
La xiray, yes, good job.
Okay, kayskiisoo laguma jiro mise ma lagu jiro oo wiilashii free baa laga dhigay?
Waa lagu jiraa, waa lagu jiraa.
Qaylada iyo Huda saanay tiri iyo opinionkeeda u taallaa, waa qof famous ah, waxay rabtay samayn kartaa. Hudo gabar yariisa aad dhasho intaa u tagtaan aad soo canaanan kartaa male. She has her own opinion. Hadday saa uga hadasho, it's a good thing for her. Waxaa la yaabanaa dad already la xukumay, maxaa Huda ugu dhegdhegan tihiin? Dadkan waa la xukumay, qof walba ra'yi buu leeyahay. Ra'yigeeda meesha ku timid, nimankan waa xiran yihiin.
Anaa anaa haddaba anaa anaa haddaba
What's the big deal?
Markaa ra'yigeedu miyuu
Why
anaa haddaba kuu sheegaa, sugan mar.
saxsan yahay?
It's her choice.
Ma anaa Oh, okay, listen, listen.
Somehow wuu saxsan yahay, somehow wuu qaldan yahay.
Adiga miyuu kula saxsan yahay?
Hal mar, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Caishay, go on mute. Adiga qof kula hadlay ma lahane, meeshaan saf baa lagu jiraayo.
Fiiri
Shut the fuck up.
Waa nagnag badan tahay.
Ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin.
Shut up, naya. Fagtaada ma aqaanay.
Fiiri, hadda middaa sheegtay, miidiyaha internetka wax ma halmaamo. Okay?
Haye.
Naagtan intaasoo malaayiin khalqiga ku xiran. Waxa hadalkeeda afkeeda ka soo baxaya waa inuu miisaan lahaadaa. Dadii mas'uul ka tahay, dadaa ku xiran. Mise falowga waa liska falow gareynaa leh meeshan inay Soomaalida xataa isxilqaamto ma ah oo qof walba uu mas'uuliyadiisa qaato. Ani waxaan u fiirsadaa Soomaalida dadka oo baraha bulshada public figure-ka ah mas'uuliyadan maba leh. Mas'uuliye ma qaadaan. Waxay iska sheegayaan oo iska baxayaan. Meeqa qof ay influence gareyn karaan?
Kulligood.
Naagta meeqa qof hadda influence gareyn kartaa?
Sorry.
How many people? Okay, ani ayada halka mid aan ku haysto waa taas. Okay, naagaha kaleeto aniga waa ogtihiin waxa ahay naagaha dhaqanka xun meelaha joojoogo, midba mid bay ka daran tahay. Ani ma u jixin jixi mana u naxariisti, wax iga gala ma leh. Wax walba sabab uu leeyahay. Laakiin naag oo million followers iska haysato oo aan ogahay waxay tahay intii soo soo baxdo hadalkeeda miiska.
Mira, naagahaas waxba adigana kaama gelin, anagana nagama gelin. Let's get back to topic, walaalo.
Okay, waxna ma leegin, laakiin naagta hadalkay tuurto wax caqligal miya?
Okay?
Anaa hadda su'aal ku weydiinayo. Naagtan hadda hadalkay tuurto.
Way dhihi kartaa, it's her choice. Of course way dhihi kartaa. She felt the need niman la soo xidh in weli la ceersanayo.
What?
She can say what she wants, it's her choice.
Bas waa ka baxay ani.
Fiiri.
Assalaamu calaykum.
Laakiin gabar waxaa la haystaa loogu dhagan yahay, fiiri, for no reason.
Maya
Wacalaykum salaam. Farax, do not qof ha sasabin miya.
Calaykum salaam. May, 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 cidaas sabaay ma lahan.
Wacalaykum salaam. Good luck.
Maya, cidaas sabaay ma lahan.
Ha, marka the thing is waxay rabtaa dhihi kartaa Huda.
Maya, waxaan rabaa mataqaanaa Faaraxey.
She has freedom of choice. Ayadaa dhahday, annaga uma dhihin, xabad kuma haynin. Midda kale, it's her choice. Waxa waaye meeshay timid.
Her choice to do wrong. It's her choice to do wrong.
It doesn't matter, walaalo. Wrong haddaad difaacaysid naagahanita siilkooda Gadaya o n o l ku jirta difaaci laheyd only fans.
Okay. Ayadana way ka mid tahay, ayadana way ka mid tahay. Maxaa ugu reebaysaa?
Okay, waxba ha u tuubaraacin. Haddaa qabiil iyo ugu tuubaraacaysa meel kale aad walaale.
Qabiil maxaa iga gala aniga?
Gabadha ha u tuubaraacin.
Qabiil maxaa iga gala?
Waxba kaama gelin, waa ku fiirsan jirta awalba.
Bal Faaraxay u sheeg inaa qabiil aniga dadka lahayn.
Waa ku maya, waa ku fiirsan jirtay dabar ruuxeeda. Hadda inaa noo sheegtid anagoo og waxba macno kuma samaynayso.
Oo maxaa ugu reebaysaa naagahaas kale? Maxaa ugu reebaysaa?
You don't need to tell us, you don't need to tell us. Way ku jirtaa ayada laftarkeeda niikada iyo sida isku walaaqayso.
Okay, saas ka dhig.
Faarax lawyer, ani ma qaadan karaa?
Way ku jirtaa. Qaado qaado, laakiin you don't have to come inaa noogu dacwootid annaga.
So this is the thing. No, ani waxaan rabaa mataqaanaa communityga cataare.
Just giving my opinion. Ani cidaa u dacwoonaya male.
Haye Cataar, ku soco.
May joogto markii annaga aan dhehayna gabadhan ha only talent niika waay.
Maya joogin, maya, markaas ma la imaanayo. Maxaa jiro maalintaad dumarka ka soo horjeedid oo mayg usoo
Okay.
Oo aniga yani
qaadatid ma laguu imaanayo.
Haddaa fahmay.
Fiiri Cataar, waa
automatically samaacada
Gaala gaala
ku siina.
meesha
gabadha niika waay.
Aamina, Aamina, sug. Musical mira. Fiiri, markaa adiga saxsan tahay oo jid saxa ku taagan tahay oo dadka kasoo horjeedid oo wax u sheegaysid, ma lagu rabo, ma la rabo. Marka aan ka hadlaynay in naloo imaado gabdhaha la dilay oo nimanka cadaanka ay dileen, markaan ka hadlaynay ma la imaanin, laakiin waxaa la imaanayaa markii rag Soomaaliyeed oo dembi geysteen, annaga ma ogninin inay dembiilayaal yihiin, dembi geysteen oo ay maaragtay isha meeshii dowladdii ka jirtay ay heeso raggii oo xabsi ay ku jiraan, waana loo imaanaa. Laakiin markaas, laakiin marka kaleeto oo gabdhaha London lagu mindiyeenayay, ya daylight lagu dilayay, ma la imaanaynin. Cid soo qabsanaysa ma lahan. Dumarland ma jooginin. Gabdhaha Soomaaliyeed cid u doodaa ma lahan. Gabadhii Soomaaliyeed oo ninkii maaragta Sweden ku dilay mindida iyadoo shaqo ka imaaday, hal naag oo pagekeeda soo furatay oo laba beri ka hadashay ma jirto. Annaga aan ahayn, annagaa ka hadalnay. Okay, gabadhii ayaan Xirsi oo intuu ninkeedii boyfriendkeedii dilay wiilkeediina ka qaatay, ilaa hadeerna aanan la xukumin oo xabsi la geeninin oo xataa lagu soo eedeyninin, hal qof oo sawirkiisa ma madan. Annagana hadaaya waxaan wadanay, ya haddaay waxaan wadanay reer isdagaalay sawirkoodiyaa wadanay. Markii gabadhii ee ka leexatay oo narrativekoodii ee ka baxday siday wax u rabeen, because dumarland waxay rabaan naag walbeeto caqligeeda inay kontaroolaan, maskaxdeeda ay kontaroolaan, erayadeeda ay kontaroolaan, qof ahaanteeda ay kontaroolaan ay rabaan. Haddii ayada saqajaanimadooda ay la sameyneynin ama ay sida ay wax u rabaan ay u dhihinin, waa laga soo horjeensanayaa. Ayadaa kow waxaa lala dhacayaa, maxay ahayto, sawiradeedaa meel walba la dhigayaa, waa lasoo banaan bixinayaa, beenaa laga sheeganayaa gabadhii ma aragtay ii sheeg, waa la caynayaa, qololaa laga soo furanayaa. Dumarland haddaadan sidooda samayninin waa lagaa soo horjeensanayaa. Macala aabbaha, macala ayeyda, macala abootada sawiradeedaa la keenayaa oo lagu falanqeynayaa TikTok. Naagaha Soomaaliyeed cadawiin waa ayaga kow cadow isku ah. Markaasay annaga rabaan inay wax naga dhaadhacsiiyaan just because we think for ourselves. No, sorry. Cataar, ku soco. Cataar.
Naagtii gabar ku dhahda rakiisad way ayadaa rakiis ah. Because qofka markuu asiga rakiis yahay unbuu ogyahay dadka dhan inay rakiis yihiin, ma garatay? Laakiin adi haddaa qaali tahay ood og tahay inaad qof quality la leedahay tahay. Tan kalena shalay huddo ayada ma idin dhahda iisoo ooyo haddaadan daalimiin aheedeen naagaha kan. Shalay baan la oonaynay naagta tan, shalay baan u hiilinay. Daalimad baa tayaa ku dhow hiili. Ah, sababtaad ugu hiilinaysa maxay ahayd shalay? Because waa og tahay in adig daalimo tahay. So qofka daalimka daalim unbuu raadsadaa, ma mogtihin musiibaa tihiin naaga yahow. Hudana xor bay tahay, waxay rabtay dhehaysaa. Haddaad say wallaahi iska dhigta ayadeeda ilkahala oo dhahdad say wallaahi baan wax baan qabanaan, waxaa qaban karta malahan. Caalamkii dadkii way dagaaltamayaan. F-36 iyo F-55 baa lagu dagaaltamayaa. Adina halkan baad rabtaa inaad maanta dhan nala googoosatid. Gabdhahaadiyaa si romantic loo dila, bacyo lagu gurguray. Hal maalin intaad mudaaraad samaysa banaanka maadan Imaanin gabar hooyo ah, laba ilmo haysato, Ilaahay ka taxadiray, soo aragta dad qabiil u tuubaraacayo, dad iska dhicinaysay, xifaaltan TikTok ku jirto baad ka soo xirateen, because qacdi ba ilaa ay hadda dhagihiina ka dhex yeerayso. Soomaalaha Faarax loo yareeyo Farduusaad qaantaa umaleyna. Weligiina yaa tagay guri qol cidlo ayaa dhex galay? Maaragta qol cidlo markaa dhex gashaan hadalka inuu soo laabalaabanayo. Naagahan qacdi laga yeersiiyey, gabadha ninkeeda romantiga ahay isla soo fadhiistay, wanaaggii cododkaasba kusoo laabalaabanayo. Marka gaalaa igu jira godka guruunka isiiya waaye lina qacdan qac ay u dulqaadan karaan ma aha. Wiilka marka uu life ka soo galay waxa ay dirayeen baradho iyo ey, wax kale lama diraynin. Hal qof oo libaax ku tuurana ma leh. Maxaa dhacay? Dhakaa'inka aabbaha Soomaaliyeed baa lala dagaaltamayaa. Wujuud inuu aabbaha Soomaaliyeed jiritaankiisii bay necab yihiin naagaha kan. Ha naad daalimiin baa tihiin oo wasaq baa tihiin oo raqiis baa tihiin, because see ku keentay inaad qof adoona dhinac kala dhegaysanin inaad dhahdi waxbaan difaacayaa? Waa kuwa akhlaaq xun, munaafiqiin baa tihiin. Ani Faarax loo yar maalintay Huddo karbaashaysay qolka ayaa ugu imaaday. Bliis waxaan dhahay, rasaasta hoos hoos u dhig gabadha tan, F-36 ha u isticmaalnaa dha, AK-47 ku isticmaal. Way i diiday, iska deg bay igu tiraahday. Waa iska carara markii dambe aniga. So marka naaga daalimiin ah baa tihiin. So shal haddaa dhehaysa nin Soomaali guur ma geeyo, alla ragga Soomaaliyeed yaa la guursanin, Hudaba in adeerkeed baa bahdilay, dumarow ajnabi raaca, bas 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 bas, aniga shanteedii gabdhood nin dambe Soomaali ma siinayo, waa faraxsaneedeen. Laakiin maanta markay soo laabatay ya ay gabadhii dhinac kale ka soo wareegatay, ninkeedii ayada heshiiyeen, ilmahooda jaan ay badbaadsanayaan, baad maanta dhan qolalka waxaa ka dhehaysiin warqadiisa uu saxiixaya soo ceshado. Hadda fiiri ah, naag bay u dagaaltamayaan, naag kale bay rabaan inay ilmo ka siiyaan gaalada. Bal caqligaas daawada naagaha kan, naagaha kan inay yuhuud yihiin maqaarti ka aha Soomaaliya ya. Gabadhii waxay leeyihiin ninka in la waca waayo ilmaha warqadda uu saxiixaha la soo celiyo. Waa loo soo celinaa? Haddaadan yuhuud ahayn, cunug saqiir ah inuu gacan gaal u galo maxaad ka helaysaa adiga? Hoogto khalbadaa ku jaban. Hadduuna Faarax hadduusan qalbiga kaala tegin uu kusoo dhibaateynina, habar xanuunsan baa codkeeda dhegaysata saaxiib. Naagaha khalbadda ka wasan oo 90-kana ee Farxii kaba yara sheegtay dhahda dumarland bay tiraahda, yaa madaxweyne waa halkeesa ka duulaan bay dhahday. Markaas haniyad soo booda dumarland bay tiraa, waa naago 50 jiro ah, naag kastana afar nin qodbasreysanayso, naag kasta 10 nin bay qodbasreysanaysaa. Faarax hoos ka sii bay taqaantaa, Faaraxna way ku raaxaysanaysaa oo 90-ka hoosta ugu jirtaa. Mid qalbada xanuunayso si wallaahi iska dhigaysana hoos ka sii bay ku samayso, cuqdad bay ka gelis ragga Soomaaliyeed. Ha doqontiyay, ragga Soomaaliyeed aad xanaaqi iyo carada u qabtid faca way ku raaxaysanayaan. Naagta ninka sariirta buu saaran yahay, subaxin intay wejiga soo dhaqdhaqato filterka intaas ma qaban karo, ee intay ku timaada waxay ku dhahaysaa ragga Soomaaliyeed guur ma gala, iska daaya tallaayay, way way way. Hell no saaxiib, iska jiifo. Ha hurdo wacan Farduusay, thank you. Hadalladaada xadiis bay ahaayeen. Naagaha kambiri baan karbaasheynaa, karbaash xalaal baa loo qorayaa. Khalbadaa jaban baan ku leeyahay saaxiib. Ninkii soo furay bay naga dhex arkayaan. War Faaraxow usoo laaba habraha kan. Khaali Shire xafidullah waxay nagu dhahday, Ilaahay ha noo xifdiye, nimankii naagahan fura taleefanadooda noo keena, waa loo soo baryayaa si ay u soo laabtaan. Ha khalbadaa xanuunayso. Hadda tan hadda qolka noo saaran oo gabadhan miskiinta caynayso, waxaa laga yaabaa inuu nin ajnabi qabo, markaasay maanta nala gogoosanaysaa annaga. Nayaad raqiis baa tihiin habrayow, akhlaaqda xun. Soo Huddo ammaan siiya, ra'yigeeda baxsatay, muwaadinad waaye. Dagaalkii Goojacasa markuu dhacay Hudda dhiigga bay u shubtay Khaatumo. Hah, naagtaas ilmo garaad bay haysaa.
Anaa u jeeday, anaa u jeeday.
Bay u leedahay inay ka hadasho.
Cataare.
Anaa u jeeda Cataaray, anaa u jeeda Cataaray.
Yah. Ah, walaahi Aamina baa macanta waa naga akhlaaq xun.
Ha. Dhiiggeeda u shubtay, dhiiggeeda u shubtay SSC Khaatumo.
Dhiiggeeda u shubtay. Ha, siday kaaga cod weyn tahay bayna kaaga adag tahay. Na waa liqaysaa sida kiniiniga liq u siinaysaa.
Naa wax uskagoo meesha isku soo aruursaday tirana dhaafa, khas caleyk inta naagta u tirisaan, naagaha naagta u tirsan, naana dhaafa.
Waa caytamaysaa.
Aisha ma hadli karta abaayo.
Anaa
Yaa Aisha, Aisha, maanta dhan intaad soo kortid baa hal mar may intaa ka siisay abaayo.
Mike.
Fuleylnimadaa iska dhaaf walaalay, qalbi lahaw walaalay, wadna lahaw.
Shaawaray wadaa. Shaawaray wadaa, biyaheedana hiitar maa ma garatay?
Ya.
Biyihii hiitar la'aanay ku qubaysanaysaa, way qakhriyoonaysaa iyadoo dhan.
Mike.
Wallaahi bilaahi tallah. Marka Faarax loo yaray hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa musiiba laan emotional woman. Hadda fiiriya, qof baa soo wada qeylinaya, kulligood way soo wada qeylinaya. Hadda tii Salmadan oo cunugta maskiinta, cunugteeda u baahan badbaado wallaahi iyo aamin.
Ha, gabadheeda u baahan badbaado.
Ha, cunugtaas ninka gaalka dabada ku ruux wixii ruuxaya ruux lagu hordhahayo baa u baahan akhlaaq walaalo. Cunugtaas ha laga badbaadiyo. Ah, life bay soo furtay xitaa.
Cataare, ma u hambeysid bal waxoogaa yara u hambee bal.
Wait, wait. Haye waaya, life bay soo furatay, waxay dhahday hooyadii samar baa la galayoo hooyadii cunugtii bay iga qaadatay because iima ogolo inuu nin cadaan ila joogo, gabadhana aan haysto de iska fahmo, way cabsanaysaa bay dhahday.
U hambee.
Ha, afkeeday ka dhahday. Naahyada ordaha dadka noocaasa xorriyad u raadiya, doqonyaalayo hurdo naag ilaah ka taxadiro, ilmo garaad heesa waaye, afkiina wasaqda iska daaya gabadhaa maskiinta ah.
Adarey mayka soo dhig walaaley, waa ku dheeraatee.
Bas haye, may bal qaado magaceedii.
Abay, horta dadka qalad iyo noo fahmine, meesha mahudaa lagu difaacoyaa mise maxaa la dhahaa
Horta
Munaafiqnimada, munaafiqnimadaan diidannahay, munaafiqnimadaan diidannahay.
munaafiqnimada dumarland baan ka hadlaynaa? Marka Cadar difaac hudayba gashay, Huda waxba nagama gelin, laakiin munaafiqnimada
Munaafiqnimada maya, Cadar gooni waaye, Cadar waayada way
ma hadli karaa?
dumarland aan ka hadlaynaa meesha.
difaacdaa. Fiiri, Fahmo, Cadar ayada way difaacdaa Hudo, ma fahantay?
Ma hadli karaa?
That's good for her, laakiin dadka qalad iyo noo fahmin anaka haa.
Ayada haa, annaga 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 waxaan aaminsannahay waxaan aaminsannahay annaga consistency aa rabnaa.
Ani kelmad ma dhihi karaa? Faarax loo yar, kelmad ma dhihi karaa walaalow?
There's no consistency when it comes to the Somali women. All of them, kulligood waxaad moodaa munaafiqiin.
Saxiix.
Shalay ayagaa nagu haysteen, qolkayga soo weerareen, Markaan Huddo haystay ayagaan ka joogi waayey, ayagaan meel walbeeta naclad ii marinayay.
Sax.
Maanteetana ayagii baan haysto, anna rabaa inaan ayaga ka difaaco oo waxaan dhahayaa gabadhan, she said what she said, maybe dagaal bay ku jirtay, you are taking it out of context baan leeyahay.
Sax. Maya, gabadhan she has a freedom of speech. Dumarlandna waxay wateen Huda markay narrative-kooda ay push garaynayaan. Hadda narrative-kooda way kasoo jeesatay, yacni maskaxdeeda isticmaashay, maaragtay, aqligeeda isticmaashay. Intaasay ku haystaan, yacni sidee nooga soo horjeesatay oo narrative-kan maaragtay Faarax ku difaacaysaa. Taasay uga soo horjeedaan gabadhan, ma fahantay?
Absolutely.
Dumarland waxa waaye sida iyaga wax u rabaan haddaad ku raaci weysay way kaa soo horjeesada. Iyaga siday wax u rabaan waxa weeyaan all Faaraxs are bad, all Faaraxs waxbay kufsadaan, all Faaraxs wadankii bay soo burburiyeen. Intaas haddaad ka soo horjeesatid waxa weeyaan way ku attack gareynayaan. Gabadhan Hudane markii horeba iyakaa difaacayay, markay wiilkan Sharmaaka ku socotay oo wiil oo Soomaali markaas way difaacayeen. Maanta markay maskaxdeeda isticmaashay tiri bal yacni aa u kaadino, maaragtay, qabiil oo dhan yaa loo gafin, ragoo Soomaali oo dhan yaa loo gafin.
Raggiina waa la hayaa, raggiina waa la hayaa.
Intaasay ku haystaan haa. Marka meeshan Huda laguma difaacayo, laakiin waxaa lagu difaacayaa munaafiqnimada ay Dumarland wataan. Ku socda
Thank you,
Fahmo wax ma weydiin karaa?
walaalayaalow.
thank you.
Fahmayo wax yariisaa rabinaa ku dhaw.
Thank you.
Naag qolyaha argixisada ka mid ah baa maalin qol soo kortay, waxay tiraahday nimanka yaa la guursanin Soomaalida, talaayay guur ma galaan, hudabayna adeerkeed baa saasu galay. Caawa qol bay kasoo xiratay, waxay tiraahday ilaahayo ilmeheeda la kufsadaa. Imagine, ilaahay ilmeheeda la qaataa bay dhehaysay. So caawa naxariista naagahan caawa naxariista
There's no consistency, there's no waxaasaan kuu leeyahayba Cataarey, waxaan kuu leeyahay naagay ahaayeen.
naxariis Naagee ah?
Yaa loo doodaa? Soo naag inaa naaga in lala wada istaaga ma aheeno ayagii.
Maya, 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 tee ayada rabto unbaa soconayso.
Aye maanta shalay Huddo waatay wadeen, maantana Markay kasoo horjeensatay oo tiraahatay kayska gacantaa lagu hayaa, dowladda SSC baa haysa, relax markay ku dhahdayna maxay sameeyeen? Ayadii baa lagu soo kala fireeyey. Ku soco Mira, soo dhawow Mira.
Hadda meelaan ka bilaabo ma aqaani, laakiin aniga maadaama wax yar aan dareemay.
Do you think inaan difaacayno ragga?
Sug, sug, sug. Ani ragga haddaad difaacaysiin waa raggiina.
May, ma ku weydiinayaa, raggaa gabdhaha kufsaday miyaad u malaysaa inaan difaacayno?
Maya, taa manigu haystay ani waxaan ugu haystaa
Okay, ma difaacayno, so that you know.
Okay, and fiiri, ana horta alxamdulilah ma qalbaad jabni, alxamdulilah. Qofkii garaad hayana asaga danihiisu garaad u hayaa, none of my business, wax iga gala ma leh. Okay, haddii jiraan naago uu naagtan qol kasoo furtay sida ilmaheeda laga qaato, ayagaa wax khaldan suubinayo, ani mas-uulka ma ihin. Laakiin aniga dhibaato jirto waxay tahay naagtan dad badanaa ku xiran, waxay ku hadashay wax oo khalad waaye. Qofkii ku raacsan dee waxay sheegayso somehow wuu taageerayaa, aan ahayn
But isn't it
naagaha live-afka naagtan kasoo furta oo istaageera iyaga u taala. Aniga none my business, ani shakhsiga ka ahay waxa ahay waa is aqaanaa, balse
But Mirai, isn't it a weird thing?
Oh my God. Mararka qaar hadalka makaa tagaa, subxaan Allah.
Fiiri. Ha, marmaruu kaa tagaaye. Fiiri, fiiri, waxa isn't it a weird thing? Like idinka like dumarland iyo gabdhaha Soomaaliyeed ma
Who is who is idinka?
gabdhaha Soomaaliyeed way is support gareeyaan, ma fahantay? Isn't it weird inaa idinkii haddana gabartiinii aa kusoo jeensanaysaan just because she said one thing?
Okay, fiiri, hadda aniga saddexda shay oo khalad oo dhacdadan ku arkay haddaan sheegi karo, waxaa kow ah muuqaalada ama arrintan oo dad ajaanib loo gudbinayo. I hate it. I don't know the reason. Sumcad xumeyn may ka tahay dadka, ma ogi.
Sax.
Okay, waa necbahay bulsho Soomaali dhexdeeda ka dhacda. Af Soomaali isku baraarujiya. Maxay tahay ajnabiga arrintan lala hor ordaayo oo lala hor cararayo? Muuna caawinaya? Ayaga is caawin kari la. The same The same
They won't help us. Absolutely.
Abayo.
Indian hal mar Hal mar, wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Hal mar.
Ha AC, wacalaykum salaam. Ha soo dhigto. Ku soco.
The same Indian woman oo sheekada Anfac oo beenta ahayd oo kasoo hadashay ah hadda tan kasoo hadashay naagta Hindida waxay ka imaada wadanka ugu kufsiga badan.
Absolutely.
Ayada wadankeeda may ka hadasho? Taasoo kale taas sug, sug, sug hal mar, Sug hal mar walaal.
Abaayo, waxaa ku weydiiyo warkaa dhameynin. May warkaa dhameynin. Abaayo, waxaa kugu qoran languagekan maxaa waaye?
Sug war Languageka ani diyaar ma uhi hadda inaan sharaxo, walaale, faham. Screenshot ka qaado, search ku suubi.
May, adaa ku weydiinaya Soomaalinimo haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay.
May ani Ma rabi inaan jawaabo, ifaham. Ifaham oo hal mar isku xirxir.
Okay, then I don't trust you. I don't trust her.
Wax iga gala ma laha, ay trust gareyn haddaa rabtid.
Yeah, you're Israel. Israel baa tahay.
Wax iga gala ma leh, mute ku noqo. Almuhim, aniga hadda waxaan diidanahay naag dhan oo hadda Soomaalida dhexdeeda haddaan kusoo noqono, naag dhan oo public figure ah oo million ku xiran oo hadalkaa ku hadlayso, bilaahi calaykum, wax miisaanan ma aha. Yacni taas totally waa khalad, waa ra'yigeeya, waana ka baxay aslan sheekaday dhan intaasoo kusoo gabagabeeyaan. Maca salaama.
Mia, why are you so surprised by Huda? Horta markii horeba ma waxaa ku ogeyd gabar akhlaaq fiican oo ma aragtay yani why you are surprised?
Gabar akhlaaq fiican ma aha, ma aha.
Yani you know who she is on TikTok.
No, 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 ani waxaan ka yaabanaya
Mise waxaa laga xun yahay because she has 3 million followers, codkeeda meel fog bay gaarsiinaysaa.
Oh my God. Iga gala male.
Haa, dumarlaanima lagu
Wax iga gala male.
Munaafiqnimada naga dhaafa dee.
haystaa
Markii horeba Huda
Munaafiqnimo ma dee waxay ku hadlayso waa khalad mise waa ku raacsan mise
markii horeba wacdi may quraan may ku hadli jirtay? Markii horeba ma quraan iyo wacdi bay ku hadli jirtay?
Markii horeba awal way xumayd yaa bini'aadankan fahansiiye wax
Mira, Mira, we have to be honest.
Hypocrisy.
Fiiri, fiiri, it's not hypocrisy.
Yeah.
It is hypocrisy.
Naagtan awalba Hal mar, hal mar, naagtan awalba way khaldan dee hal mar oh my God.
Gabar wadaad hadday meesha soo fadhiisato oo wax qalad tiraahdo ku qabsadaba, laakiin Huda qofkay tahay wayba nii sheegtay, waynii tusisay.
Naagtan awalba way khaldaneed, awalba way khaldaneed.
Ee khaladkeedaa ku wadateen.
Ereyga ka soo baxay ma qiimeyn kartiin?
Mira, Mira, fiiri, annaga markaan ka soo horjeednay Idinka waa wadateen.
Ereyga ka qiimeeya. Ani maba difaacaneen aniga.
Oh no, I don't believe it.
Maxaa igu darasiin? Why you adding me up?
I don't believe it. I believe every Somali girl inay shucuurteeda
No,
Faarax loo yaray
kacday.
ani maba ku jiraan.
naagtan Miira Kafaara maxaa laga wadaa?
Ani languageka maba aqri
War magaceeda
Mira Kabara.
karo, magaceeda maba aqri karo.
naagtan waxba Kafaara maxaa laga wadaa?
Wallahi, I don't know. Aniga Mira le ujeedaa.
Ani magaceeda maba aqri karo. Waa iga fiicantihiin, waa iga fiicantihiin.
Kafaara Kafaara waay kafaara. Naagtan kaafiradniyaa bal noo weydii kafaara maxaa laga wadaa?
Meelaan ani Magacaan maxaa magac shaydaana ku soo qortay?
Haa, kafaarana maxay tahay? Hoos ka sii bay wadaa maanta o dhanne 3da milyan talent waay imow.
Ha, gabadha u gambiye, gabadha u gambiye. Aniga maxaa u imaaday? Maxaa u imaaday?
Waxaa la bilaaway inaa niyadaha dadka la galo.
Dee waayaala usuga dee kafaara bal naga dabagey magacaas awoowaha miyaa ayeeyadaa miyaa saaxiibka maanaaneestiisa miyaa bal
Niyadaha dadka inaa la galaa la bilaabo miya?
Waxaan abaa habaryar habaryarahaaga eedooyinkaaga
naga dabagey kafaara.
War waana salaamaanay.
yaa waaye? Habaryartaa yaa waaye? Nooga sheekee.
Dad isfahmayaan baa tihiinbo.
Way cararaysaa.
Waa u cararaya.
Ha, gabadha awoowo meeta awoowey.
Waaba la islaamanayaa.
Mira, they just asked you the name. Mira, they just asked you the name.
Ya magaca magaca maxaa waaye?
War magacay makuu sheegaayo.
Abaa anaka Ethiopiana
Xur freedom makuu
Haddaad wax
guursanaa waa fahanay.
sheegaayo.
dhigayna marka anaga see wax kaaga
Waayaan kugu sheegaa.
Magacaaga Ethiopian ma aho.
dhegeysanayna.
Waayaan kugu sheegaa.
Magacaaga af Ethiopian ma aho.
Soco soo baar. Maanaha dadan wax ku baraa. Waxaan ku baraa anigu.
Magacaaga ani waa fiiri, waa fiiri.
Soco soo baar.
Magaca Ethiopian ma aho.
Soco soo baar.
Magac Ethiopian hadduu yahayn aniga Ethiopia bas aqaanaa, aniga qof kale ma aqaanin.
Soco soo baar. War wuxuu rabaa ha ahaado. Adba Laatiiniyaa kugu qoran. Adba Laatiiniyaa kugu qoran. Soomaali maa tahay? Na soco. Aniga waqti ma ku haynin.
Aniga aniga haa, Soomaali waan ahay.
Soco.
Haa haa.
Soco ma tihid.
I love
Laatiiniyaa kugu qoran.
Okay, okay, Fiiri
I love being
Laatiiniyaa kugu qoran.
ACA,
Don't talk to me.
ba aniga
bal haye,
Don't talk to me.
aniga aniga
let's move
Don't talk to
qolkan aniga
forward.
me.
qolka ani Ani hayla hadlin, naga aamus.
Maba kula hadlaya. Don't talk to me. Don't talk to me.
Shaydaanka ku dhalo was aabahaaga nijaaso, ayeeydaa nijaaso.
Adaa isoo doontay. Adaa isoo doontay. Adaa isoo doontay naya.
Ala bisinka bal
Naagtan hadda ciday u gafisaa.
Shaydaanka
Ciday u gafisaa.
ukaadiya.
iska naara.
Adaa isoo doontay.
Shada acuudu billaahi min ashaitaan. ACA bal
Adaa isoo doontay naya.
Maya adiga hadda
ukaadi. Mira
Adaa isoo
fiiri
adna ukaadi.
doontay.
walaala Miira.
Adaa isoo doontay.
May ukaadi Mira.
Kafaara maxaa ka wadaa? Bal magacaas naga dabagey kafaara maxaa laga wadaa?
Kafaara yaa dhahay? Who said kafaara?
Dee magacaada waxa ku agyaal noo akhri bal maxaa laga wadaa?
Kavaaro kafaara ka dhigtay.
Haye bal maxaa waa marka kafaara iga
Kavara.
Akhriska soo baro.
dabagey ana ma garanaye.
Akhriska soo baro adaa mahadsan.
Ani magaca ma aqri
Haye waayaa
Soo baro.
karni, ani af shaydaan af shaydaan ma liigu talagelin inaan aqriyo.
marka dee kafaara naga dabagey dee walaalo.
You know what?
Magac Ibliis, Ibliis ma aqri karo.
Personal attack meesha noqotay anaa lagu mashquulay.
Ibliis afkiisa ma aqaani, ma baranin.
Macsalaama.
Walaalay ani bal aysi sug bal aan wax kaa dhegeysanay.
War sheekaa noo socotee maan istartiibino.
Ma jirto walaalay sug bal naagta tan
May topiceena maan ku laabano.
Aniga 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 okay, hey, naga waa no, she's gone, she's gone.
waa ogahay laakiin kafaara ha naga dabageysa maxay u carartay?
Ma iska dhaafa bal iska dhaafa.
No, she's gone. Hey abaa, assalaamu calaykum asbarano.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga qolka aniga qolka Haa abaay macaan, aniga Habar Gidir baan ahay, Sacad baa i dhalay aniga.
Aysi soo dhawow walaal. Maasha Allah.
Daarood, Oromo, qof kasta waa iska jeclahay. Soomaali Soomaali jecel baa jecelahay.
Oromo maa jeceshaha abaayo?
Ah, Haa walaa, Soomaali Soomaali oo
Abaayo na maya Oromo ha jeclaanin abaayo.
Hay hay, u gambiye, u gambiye, u gambiye walaa.
Haa Soomaali ma ahan Oromo.
Waa run, waa run. Fircoon Fircoon waaye, Fircoonay caabudaan, waa run walaa, waa run.
Haa haye ku soco haye.
Hay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Hay, waa isfahmay, waa isfahmay.
Haye abaayo soo dhawow.
Ani gabadha oo lawyerka akhriyay magaca gabdhaha waxa ku dhacay, bismillaahi raxmaani raxiim. Gabdhaha Fatimo iyo Farxaana ka hadlaysaa sumaho Laas Caanoos gabdhaha waxa ku dhacay waa ka xumahay.
Haa gabdhihii haa dhibaatada soo gaarta abaayo.
Haa, waxaasaa rabaa inaan ka hadlo. Gabdhihii may nool yihiin mas ma dhinteena usoo ma dhinteena usoo gala inaan ku weydiiyo, because conversationka anaka aniga ma isoo gaarin haddii nool yihiin gabdhaha, may nool yihiin mase ma dhinteena kusoo gala inaa fahmo. Aniga Ormo ma ihi, aniga waa ka qofka Ormada dhahay aniga Hawiye Habar Gidir.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye abaayo see ka dareensan tahay arrinkan markaa?
Ok, aniga storigaas caloosha dhan way i xanuuntay, way i xanuuntay. Bismillaah, bismillaah. Ani saana u fahmay, aniga informationka isoo gaara saana ku maqlay. Maxaa la ii sheegay? Hal gabar baa nin baratay. I think gabadha magaceeda waa magacooda ma kala fahmin. I think Fatima waaye. Gabadha wiilay baratay, wiilkii.